Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Daawadayaal, Ramadaan Kariim. Xubinteen waxaynu ku soo qaadanaynaa kooxda Xuutiyiinta Yemen oo hay-adda muhaajiriinta caalamiga ku eedeeyey mas-uuliyadda muwaadinka Soomaalida dhowaan u geeriyooday COVID-19-ka. Maxamed Cali Xuuti oo ah aasaasi kooxda Xuutiyiinta Yemen kana tirsan xubnaha golaha sare ee siyaasadda ee maamulkaasi, wuxuu amar ku bixiyay in la furo baaritaanka geerida muwaadinkii Soomaalida ee isbuucoor ku geeriyooday hotel ku yaala magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen. Qoraal uu mas-uulkaasi bisha 9-keeda soo bartiisa Twitterka waxaa ku muujiyey in hay-adda muhaajiriinta caalamiga ee loo soo gaabiyo IOM ay dejisay muhaajirka Soomaalida hoteelka uu ku haleelay COVID-19-ka, wuxuuna ku baaqay in dacwadooyaasha iyo hay-adaha xiriirka dhacdadaasi ay furaan baaritaan ku aadan doorka hay-adda IOM ku leedahay mashaqadaasi. Maxamed Cali Xuuti wuxuu intaas ku daray in loo baahan yahay in la furo baaritaanka lidku hay-adda caalamiga muhaajiriinta IOM oo uu sheegay inay ka dambeysay inay gabaad siiyaan muhaajirka Soomaalida isbuuca hore uu infekshan corona ku dhacay isagoo ku sugan hoteelka la dejiyay ee lagu magacaabo Alfatax Hotel oo ku yaala degmada Alsaafiya ee bartamaha caasimadda dalkaasi ee Sanca. Waxaa kaloo Twitterkiisa ku qoray in hay-adda muhaajiriinta caalamiga ee IOM tahay tan muhaajirka Soomaalida dejisay hoteelka, islamarkaana ay ka gaabiyeen waxu qabashada marxuumkaasi, waa sida halkuu dhigay. Dhinaca kale, mas-uulkaasi xubinta ka golaha sare ee siyaasadda ee maamulka marjaca ee Xuutiyiinta Yemen waxa uu kaloo uu qoraalkiisa ku xusay inuu helay warbixin ku aadan in walaalka Soomaaliyeed ee geeriyooday uu soo booda xarunta hay-adda caalamiga ee IOM ay ku leedahay Sanca, islamarkaa ayagu dejiyeen hoteelka uu ku geeriyooday ku yaala magaalada Sanca, siduu hadalku yiri Maxamed Cali Xuuti oo ka mid ah marjaca kooxda Xuutiyiinta. Daawadayaal, xubintiin waa nagata, waxaad kala socoteen Daalacan Media.